Asalaamu calaykum, mar kale kusoo dhawaada Somteach Online. Muuqaalkii hore ee kan ka horreeyey waxaan idinkugu ballan qaaday inaan idiin soo bandhigi doono sidii kombyuutarkaaga kaydkiisa aad u kordhin lahayd oo aada u ballaarin lahayd, iyo sidii xawaaraha kombyuutarkaaga aad u kordhin lahayd, speed of your computer. Muuqaalkii hore wuxuu aada ugu hadlayay sidii xawaaraha mobilkaaga aada u kordhin lahayd iyo kaydka mobilkaaga hard diskiisa sidaad u kordhin lahayd. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa computerka ayuu ka hadlayaa. Marka sidii horeba aan idinkaga codsan jirnay, muuqaalka intuusan noo bilaaban waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan haddii aad ku cusub tihiin. Haddii aad ku cusbeenna, waxaan idinka codsanaya inaad like iyo share isku dartaan, commentigana noo soo qortaan, muuqaaladana aad ku taxnaataan, gambaleelka aada yeerisaan oo aad taabataan si muuqaalada dambe ay idinkugu soo dhacaan. Waxaan soo wadnaa muuqaalo aada iyo aada u xiiso badan oo ay idiin soo bandhigayaan dad kala duwan, aniga ama dad kala duwan oo aqoonta iyo cilmiga ehel u ah. Haddaba muuqaalka daqiiqado kadib ayuu soo geli doonaa, ka bogasho wacan. Waxaad tegaysaa My Computer, any window aad isticmaashid, waxaad dhihi doontaa right click, then properties ayaad click siin doontaa. Waxaad tegi doontaa advanced system setting ayaad tegi doontaa, advanced system setting. Okay, halkan waxaad tegaysaa advanced, then waxaad tegi doontaa setting. So waxaan isticmaali doonaa virtual memory. Computerka waxaa jira memory midka visibleka la arki kara aanan ahayn, kaas ayaan wax ka bedeli doonaa. Waxaan tegi doonaa setting. Okay, setting markaan tagno waxaan tegi doonaa advanced. Advanced markaan tagno waxaan tegi doonaa change. Okay, waxaan halkan check ka qaadi doonaa automatically manage paging file, halka ayaan check ka qaadi doonaa. So waxaan noo doonaa C-da. Halkan custom here ayaad click siinaysaa, then halkan initial size, sizeka uu ka bilaabanayo waxaad ka dhigaysaa 600. Halkan maximum sizena waxaad ka dhigaysaa 1200. Waxaad dhihi doontaa set. Set ayaad ku dhufan doontaa, then waxaad dhihi doontaa okay. Waxaad dhihi doontaa okay, restart. Computerka wuxuu isku diri doonaa restart isku diri doonaa. Waxaad dhihi doontaa apply, apply, then okay ayaad dhihi doontaa, then okay ayaad dhihi doontaa. Marka restart now leeyahay. Hadda waxaan dhihi doonaa restart later. Waxaan rabaa marka uu dhameeyo inaan aragno wax xiga ee aan sameynayno. Hadda waxaan dhihi doonaa restart later, dib ayaan restart ugu sameyn doonaa. Then waan halkan xiraynaa. Step two, waxaan tegaynaa My Computer. Waxaan tegaynaa My Computer. Step two, double click ayaan dhihi doonaa. Hard diskaha ayaad furi doontaa, double click, then waxaad tegi doontaa Windows. Halkan waxaad ka raadin doontaa prefetch wax la yidhaahdo, P ayaad taabanaysaa. So waxaa la rabaa inaan halkan ka ogaano wax loo yaqaano prefetch. Halkan ku jiraa, waa arki doonaa performance prefetch. Halkaas ayaad tegi doontaa, prefetchka ayaad furi doontaa, then continue. Waxaad dhihi doontaa continue. Waa kan, waxaad dhihi doontaa continue. Okay, then waxaa kusoo baxaya datadan tirada badan. Waa ujeedaa inta KB mid walba uu yahay. Waad ujeedaa datadaas tirada badan. Ma ahan data adiga wax kuu qabanaysa oo wax kuu taraysa ma ahan. So datadan ayaad iska tiri doontaa, datadan ayaad iska tiri doontaa. Halkan ka bilow, click sii, Shift qabo, ka ugu dambeeya datada tag, click sii, ka highlight garaysid. Waxaad dhihi doontaa delete, kadibna waxaad dhihi doontaa yes ayaa dhihi doontaa. Tirtir. 83 item ayuu tirayaa oo aadan u baahnayn. Okay, that's all. Next step aad sameynaysid waxa waaye, waxaad tegi doontaa control panel. Control panel ayaad tegi doontaa. Control panelka markaad furtid, waxaad tegi doontaa halka loo yaqaano, waxaad tegi doontaa, waxaan ku jirnaa control panel ayaan ku jirnaa. Waxaan raadineynaa window feature, program and feature. Halka ayaan raadineynaa. Program and featureka ayaan click siin doonaa. So waxaan tegi doonaa halka ay ku qoran tahay "Turn Windows features on or off". Kan ayaan tegaynaa. Okay, waxaa noo soo bixi doona shaashadan ayaa noo soo bixi doonta. Waxaa jira marka applications computerka kaa buuxinaya oo adiga aadan isticmaalin ayaan arki doonaa. Waad sugaysaa dabcan. "Please wait" ayuu dhahayaa, sug. Waxaa la yidhaha "Turn window features on or off". Features dheeraad oo windowga uu leeyahay ayaad midka aad rabtidna waxaa waaye waa soo daaraysaa, waa soo furaysaa, turn on ayaa dhihi doontaa. Midka aadan rabinna waxaad dhihi doontaa turn off ayaad dhihi doontaa. Dabcan waad arkaysaa, "Please wait". So waxyaaba aadan u baahnayn, for example, hadda Internet Explorerkan ma isticmaalno. Internet Explorerkan ma isticmaalno. So checkga ka qaad, checkga ka qaad, uma baahnid. Okay, yes ne. Marka uma baahnid, culays ayuu kugu keenayaa. So waxyaabaha adiga aadan u baahnayn ee halkan aadan u baahnayn ayaad checkga ka qaadi doontaa. Then waxaad tegi doontaa okay. Okay ayaad tegi doontaa. Sug ayuu ku leeyahay, "Please wait while window make changes to features. This may take several minutes." Dhowr daqiiqa ayuu qaadan doonaa. So markii hawshan ay ku dhamaato, computerkaaga waxaad u diri doontaa restart ayaad u diri doontaa, si hawshii aan soo qabanay oo dhan ay u dhacdo. Arrintan waxay ku sahlaysaa computerkaaga inuu noqdo computer fudeed, fudud oo xawaarihiisana uu sarreeyo, isla markaasna hard diskahana wax badan ay ku banaanaadeen. Waa this is very useful oo aad computerkaaga speedkiisa waxa ugu bedeli kartid, memoryga computerkaagana aad ku kordhin kartid. Okay, then ugu dambeyn waxaan dhihi doonaa waan iska xiri doonaa. Then computerka waxaan u diri doonaa restart ayaan u diri doonaa. Hawshiina sidaas ayay u dhici doontaa.